Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xiray saraakiil markaani inaba aanan caadi ahayn oo uu doonayo inuu kula dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo hadda u jihaysatay ciidamo aad u tiro badan ee Puntland ku sugan inay hadda qorato oo looga hortagayo Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah howlgallada Calmiskaad iyo sidoo kaleeta Calmadow oo markaani la xaqiijinayo inay dib u bilaaban doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxaa soo gaaray lacaga aad u tiro badan, isagoo markaani doonayo inuu jiheeyo ciidamadani sida gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani ugala soo hadashay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Puntland ayaana la doonayaa in la kala qaybiyo. Dhacdooyin aad u waaweyn ayaa isa soo taraya saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka socdo. Ciidamo markaani isku saf ku jiri jira ayaa hadda kala saf noqday. Kuwana waxay taabacsan yihiin Puntland, kuwana waxay taabacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qayladhaan xoogan ayaa markaani kasoo baxayso gudaha Puntland, iyadoo markaani loo arkayo qayladhaantaasi in ay waqti xaadirkani yihiin qayladhaan aanan wax badan aan ka bedeli karin go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaasi iyo wararkii kaleeta ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaane. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada had iyo jeer noo raaci doono 50,000 oo subscribe, habeen walibana halkaani ka hela xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Noogu dhiirigeli subscribe-ka, annagana kama daali doono inaan soo bandhigno xaqiiqooyinka qarsan ee markaani isdiidan. Mar kale waxayna leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aan u gudagalno qodobadii aa kor kusoo maqasheenna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxa uu gaaray go'aano waali ah oo qaraar ah oo markaani inaba aanan qofna qaada karin. Ciidamo aad u tiro badan ayuu markaani soo bandhigay, tababarna usoo xiray. Ciidamadaani ayaa noqonaya kuwii looga hortegi lahaa duulaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku qaadi lahaa gudaha Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la warinayaa in ciidamadaasi hadda lagu daray liiska Siciid Cabdulaahi Deni oo sida tooska ah u isticmaali lahaa. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda helaya lacaga aad u tiro badan oo uu ka helayo Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Israa'iili oo hore halkaasi u joogtay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya maalmihii ugu dambeeyey sidii uu markaani ku istaajin lahaa duulaanka ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ciidamada uu ka qoranayo Boosaaso iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo. Isimada gudaha Puntland ayaa laba u kala qaybsamay, iyagoo markaani qaybna taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qaybta kaleetana taabacsan ninka la yidhaha Dani oo lacago waali ah markaani siinaya. Imaaraadka iyo Dani waa ay kala rarteen, oo Imaaraadka hadda waxa uu ku xirtay maamul goboleedka Somaliland, maadaama halkaasi uu ka heli karo wixii uu uga baahnaa Siciid Cabdulaahi Deni, deked iyo xeeb iyo wax walbana oo markaani ay Somaliland ay sii karto Imaaraadka. Hase yeeshee Imaaraadka waxaa u bedelay Israa'iil iyo sidoo kaleeto Maraykan, waxaana la siiyey lacaga aad u tiro badan si markaani macdanta ku jirto buraha Calmadow iyo Calmiskaad in markaani ay sii qotaan Daacish, oo markaani dagaaladii Daacish lagu qaadayay ee ahayd keliya doolatus oo markaani waxba badan aan laga bedeli karin. Sidoo kale mar kale waxaa soo laabanayo dagaaladii Calmiskaad iyo Calmadow, oo markaani uu doonayo inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaato lacaga aad u tiro badan oona Maraykanka uga qaato. Sidoo kaleeto Daacish madaxdooda ugu sarsareysa ayaa markaani la soo hadlayso Dani, iyagoo markaani u bandhigay lacaga aad u tiro badan, dagaalka hadda uu iclaaminayana inuu joojiyo ayaa markaani loogu baaqay. Laakiin lacagta ay soo bandhigtay Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iili ayaa noqonaya lacago aad u tiro badan oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxiisa dhan kale u rogay. Waxa uuna ku qasban yahay in uu helo ciidamo aad u tiro badan uu ku bedeli karo ciidamadii hore u diiday in ay howlgalkaasi ay ka qayb qaataan. Haddana waxaa lasoo warinayaa in uu maanta uu soo xiray ciidamo aad u tiro badan, tababar loo soo xiray, kuwaasi oo dhowaan la geyn doono goobo badan oo aad u tiro badan ay soo baneeyeen ciidamadii ka yimid Calmadow iyo sidoo kaleta Calmiskaad.
Dhanka kale, sheeko aad u qaraar badan ayaa sheeda kaleeta taagan, oo waxaa la warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ee markaani damiciisa ugu waalan uu yahay Puntland qayb ka mid ah in laga qabto doorashada JSP, markaana uu doonayo in uu halkaasi ku yeeshto xubno aada u tiro badan. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaasday waxaa ka dhow fiiri. Madaxweyne Xasan waxa uu hadda uu u maara la-yahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho oo barakac xoogan ka jiro, dhacdooyin aada waaweynna laga soo warinayo maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan mudaxileedkiisa aada gabaabsi u yahay, shanqarta siyaasadeedna hadda Madaxweyne Xasan dhammaantood ay ka wada dhuumanayaan siyaasiyiintii iyo sidoo kaleeto warbaahinadii sida gaarka ahaa madaxweynaha ugu xirnaa ayaa hadda ka dhuumanaya. Waxa ayna tabinayaan dhacdooyinka ka dhacayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay in lasoo tabinayo banaanbaxyo, iyadoo lasoo tabinayo dadkii guryaha laga barakiciyey ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sheekada iyo sheekooyin kaletaba uma jeedo. Madaxweynaha waxa uu doonayaa inuu markaani kala dhantaalo ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani haysto, iyadoo markaani Siciid Cabdulaahi Deni oo cabsi ballaaran oo ka qabo inay ciidamadani ay dhaawacaan, si walbana oo ciidamadani Siciid Cabdulaahi Deni ay markaani ay diidan yihiin inay la shaqeeyaan. Dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayaa sheekooyin isku sidkan oo markaani aana suurtagal ka noqonaynin dhanka Puntland. Odayaasha iyo sidoo kaleeto garaadada Puntland ayaa Madaxweyne Xasan waxay u sheegeen runta tii ugu qaraareed, waa uuna diiday inuu laqo. Waxa uu Madaxweyne Xasan hoos ka xariiqay in Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani uu la dagaalami doono, uuna u adeegsan doono taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo halkaasi kasoo jeedo. Ciidamo aad u tiro badan oo ilaa iyo 5000 oo ciidan oo gaaraya ayaa hadda waxaa ku kala sugan Boosaaso iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo, waxayna sugayaan keliya in la amro, iyadoo markaani amarkaasi ay ku shaqayn doonaan uu yahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinkani ayaana markaani noqonayo kuwo inta badan isku sidkan, iyadoo markaani go'aanada la gaarayana ay noqon doonaan go'aano inaba aanan caadihayn, hal meel keliyana aan saameyn doonin oo labada maamulba ee markaani aysa saameyn doonaan, ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saameyn doonto, Puntlandna dhinaceeda ay saameyn doonto. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarsaday ciidamo daacad u ah oo markaani lacago culus siinayo, isaga oo markaani doonayo inuu kula dagaalamo ciidamada kasoo baxay Calmisgaad iyo Calmadow oo markaani ku sugan duleedka magaalada Baydha, duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo indhowaanahana halkaasi ku sugnaa. Tababarkani ayaa markaani la sheegaya in uu yahay difcaddii lixaad ee markaani ka qalinjebisay dugsiga tababarka ee loo yaqaano BMBF, iyadoo oo markaani saraakiisha lagu baray hogaaminta howlgallada gaarka ah ee markaani adeegsiga hubka culus iyo sidoo kaleeto yareynta markaani khasaaraha dagaalka ee mar walbaba ka dhacayo buuraha Calmadow iyo sidoo kaleeto Calmisgad. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani ciidamadani kula dardaarmay inay markaani si hufan u fududeeyaan waajibaadkooda, islamarkaana ka shaqeynayo sugidda amniga iyo sidoo kaleeto ciribtarka kooxaha argagixisada ay ku sugan buraha Calmisgaad iyo sidoo kaleeto Calmadow. Tababarka ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada Puntland si ay markaani u wajahaan caqabadaha amni ee ka jira deegaanada buuraleyda ah ee waqti xaadirkani macdanta aadka u tirada badan ay ku jiraan. Bal daawade, adiga qudhaada ma kuu sawiran tahay inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka awood badan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dhanka kaleeto, sawir nooce ayaa ka haysataa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisaba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya afgembin ama xoog ay ku qabsan karto magaalada Puntland ama Garawe? Qaybta hoose faalada igula wadaag aragtidaada. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacenana, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.